Gudoomiyihii gobolka Cayn ee dowladda Puntland Maxamed Xasan Faarax oo goor dhaweeto warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Buuhoodle ayaa iscasilay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay oo isu casilay in maamulkii gobolka Cayn uu ka socon waayay dhinaca dowladda Puntland, islamarkaana ay sababtay inuu iscasilo. Waxa uu sheegay in hay-adihii amniga, waxbarashada, caafimaadka guud ahaan ay soo food saartay mushaar la-aan, islamarkaana wax badan oo gobolka ka fuli lahaa dowladda dhexe ee Puntland ay ku xanibneen. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wuxuu yahay shirkaygan jaraa'id aan qabanaya kaga hadlo warbixin gobolka ah iyo ta dambo aan mabda'ayga ku caddaynaya kadib. Sidaa daraaddeed gobolka haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, waxaan caddaynayaa in dowladda Puntland aan uga wakiil ahaa gobolka Cayn. Maadaamaan gobolka Cayn uga wakiil ahaa, waxaa lagu shaqo galaa hay-adaha amniga oo kale, waxyaalaha la eegi karo in ay dee shaqadu ku soconayso, gobolkii oo shaqaynaya, hay-adihii amniga oo shaqaynaya, wax allaale wixii looga baahnaa dowladda Puntland ee ahayd ay keento, hadday mushaahar tahay, hadday tahay adeegyada kale ee loo baahan yahay caafimaadka oo kale, waxbarashada, waxyaalaha noocaas looga baahnaa, taas ayaa la la'yahay.
Waxbarashada,
Hadda marka aynu ka soo qaadano tusaale ahaan meelaha dibicsan ee dadka bini-aadanka su-aalahooda kugu badanayaan, waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, qaybta amniga oo booliska ah oo mushaharkii uusan midna u imanayn. Maadaama mushaharkii la waayo, dee askariga wuxuu ku leeyahay wax mushahar aan qaataa ma jiro, shaqadu markaa ma soconayso. Sidaa daraaddeed markaan meel kasta eegay ee aan arkay in aan su-aalihii igu bateen lay weydiiyey, waxaan mabda'ayga aan damcay oo aan go'aansaday in aan iscasilo haddaan ahay guddoomiyihii gobolka.
aan go'aansaday
Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa haddaan ahay guddoomiyihii gobolka inaan anigu iscasilay.
Gudoomiye, maxaa sababay inaad iscasisho? Aad leedahay xidhiidhka adiga madaxtooyada dowladda Puntland idiin dhexeeyey muxuu ahaa? Ma kala hadashay iscasiladaada ama cabashooyinkana aad sheegtay ka hor ma kala hadashay?
Ka hor waanu ka hadalnay waxyaalo badan oo aanu waxyaalahaasoo miidha baanu ka hadalnay oo jawaabaheeda aanu heli weynay, maadaama wixii soo baxayay ee gobolka ah dee hadda NGO-yo gaar ah baaba iska qaadanaya, waan lagula socodsiinay wax kale oo dee adigu waxyaalo badan oo la diidi karo ayaad arkaysaa.
Gobolka adaa Puntland dowladda wakiil uga ahaa. Waxaan ognahay in NGO saa sheegtay ama hay'ado ka howlgalaan gobolka. Yaa gacanta ku hay sidaad sheegtay lama socodsiyaad leedahay, yaa loo soo wakiilinaya waxaan?
Waxaa loo soo wakiilanayaa dad gaara
Ayo
oo dee loo soo wakiishay baa jira
marka oo aan adiga hoos manahayn,
oo aan anigay hoos imanayn, laakiin dee xaasilkeeda anigay hoos imanayo oo marka saxiix iyo loo baahdaba dee aniga ii imanaya.
Gudoomiye, ugu dambeyntii haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaan ognahay dowladda Puntland, adigu aad gudoomiyaha ahayd gobolka, inay howlo ku jirta dagaal oo Tukaraq oo kale Somaliland ciidamada isku hor fadhiyaan. Marka meel odhan karin kule dowladdu dhinacaasi ku mashquulsan tahay. Tan kale aan rabay inaan la raacsado madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo kasoo jeeda gobolka, ma la soo codsiisay inaad iscasilayso arrintaas? Madaxweynaha dowladda ma kala hadashay Cabdiweli Axmed Cali Gaas?
Maya, midna kalama hadlin, umana sheegin. Waxqabad la-aanta iyo su-aalaha nagu badan in nala weydiiyo ayaan hawshaa isaga casilay, qof noogama sheegin jira. Dee dagaalku ma sanad iyo 2 bilood iyo sanad iyo 3 bilood buu soconaya, wixii intaasoo dhanba waa ka maqnay booliiska, Waxbarashada, caafimaadka, intaaba way ka maqnayd. Sanad iyo dhowr bilood baa ka maqnayd.
Howlihii cashuurta kale maxaa iyadeeda cashuur gobolka dhaqaajisaan? Cashuur kuma socoto.
Cashuurta marka la shaqeeyaa la qaadaa.
Cali Cismaan Yusuf waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.